Cumar bin Alkhadaab waxaa laga sheegay inuu yidhi qudaaddu wuxuu leeyahay dadka ishaya bal dib u celiya intay ka heshiinayaan, waayo waxaaba laga yaabaa xukumka qaadiga iyo maxkamaddu inaanu dadka laabtooda maydhin, walow xuquuqda uu rido. Yani waxay yidhahdaan culammadu alqadaa'u raddu lxuquuq buu sameeyaa, sulxiguna waxay yidhaahdaan raddu lquluub buu sameeyaa. Qadaagu xuquuqdunbuu kala gooyaa, laakiin waxay leeyihiin heshiisiinta iyo sulxiga iyo dhexdhexaadintu quluubta dadkay dib u walaalaysaa. Idan ayuha alaxiba, khilaafka iyo muranku waa xanuun, waxa laga dhaxlaana uu yahay dacfi iyo liidasho iyo tamar darro. Sulxiguna waa dawo, waxa laga dhaxlaana uu yahay naxariis iyo quwo. Heshiisiintu markaa in dadka la heshiisiiyaa, umamka dhaqan ahaan iyo taqaalid ahaan dad baa u quma, dad baa u kaca, dadkooda ahlu caqligaa, dadkooda cuqaasha ah, dadkooda salaatiintaa, dadkooda waaya araggaa. Waxay ka dhigan yihiin dadkaasi bulshada dhaqankeeda marka loo eego waxay uga dhigan yihiin addifaac almadani, qoladan maxaa la yidhaha dabdamiska. Marka meel dab ka dhacaba niman baa loo yeedhaa dabdamis la yidhahdo, markiiba damiya. Dadkan waayeelka ahi ummadda waxay u yihiin waa dabdamis. Khilaafaadka iyo muranka iyo isqabsiga iyo isdilka iyo reeraha kala furmaya iyo waxaasoo dhamme waa xaraa'iq bulshada ku huraya. Hadday bataanna bulshadaasi way gubanaysaa, bulshadu waa gubanaysaa. Ugu dambayn dabdamis cidda ka ahi waa waayeelka, waa cuqaasha, waa salaatiinta, waa culammada, waa waxgaradka, waa dadka heeganka u ah inaanay ummaddu gubanin, inaan ummadda dabku wada qabsanin. Ayuha alaxiba, bini aadamku hadduu isqabto siyaabo badan buu isku dayaa inuu xalka u gaadho. Bini aadamka badh wuxuu isticmaalaa win-win situation waxay yidhaahdaan, meel dhexe in la isugu yimaado, adna aad guulaysato adna aan guulaysto, nin la jebiyey iyo nin jabaytoonaya inaanu jirinee la heshiiyo, maa ilwajhiga in dadkao dhan loo ilaaliyo, waa sulxigaa keena. Bini aadamka badhna zero sum game buu isticmaalaa, wuxuu isku dayaa inuu awoodda wax ku muquuniyo. Waxay gaaladu yidhaahdaan qiso kutubtooda hore iyo waxooda ku qoranoo Shamshum theory ay yidhaahdaan bay soo sheegaan. Shamshum theorygu waa qiso khuraafaadkii ahlu kitaabku yahuudiya waxaas ay rumaysnaayeen ka mid oo waxay yidhaahdaan nin baa jiray xoog weynaa oo dadkan lagu jira ah, marka wax kasta wuu dili jiray. Waxaa la yidhi war ninkan saynu isaga qabannaa. Waxaa la yidhi ninka kan xooggiisu timuhu kaga jira ee mar uun timaha laga xiiro. Aduu gabadh iyo waxbaa loo diray farsamo, aakhirkii waxa lagu guulaystay bay yidhahdeen in madaxa loo xiiro. Markaa ninkii wuu tamar beelay, waxay yidhahdeen haddaba yuu inagu soo kicine, indhaha laga rido, kiniisadda ha lagu xidho. Intay labada indhood ka tuureen bay kiniisadda ku dhex xidheen. Isbuuc walbana marbaa timaha laga xiiraa. Maalinunbaa markii dambe muddo la joogay la ilaabay bay yidhaahdeenoo timihii baa u baxay. Dabeetana xooggii buu gartay inuu soo helay. Maalin axadoo dee la isugu yimi meesha ayuu tiirarkii kiniisadda isku qabtay bay yidhahdeen, wixiiba wuu ku dumiyey. Laakiin hadda isna waa ku dhintay, waxba ma faa'iideyn. Waxay yidhaahdaan calaya wa calayk, aniga iyo adigaba waa ha la isla dhinto. Dadka badh baa in la isku madho xal mooda, in la isku madho oo adna dhimo anna aan dhinto, khalaas, reeruu ha madhaan, dowladu ha madhaan, cid waliba ha madhato. Waa caqliga ugu liita kaasina, waa caqliga ugu hooseeya ee bini aadamku uu xalka u raaco. Dadku markay isqabtaan saddex xeer mid unbay maraan: in cidi xuquuqdeeda ka tanaasusho, altanaazul can alxuquuq, oo waa maxay? Waa waxaa la yidhahdaa cafwiga, inay cidi qaadato wixiisi inuu cafiyo, inuu ka tanaasulo. Ma ahe in cid waliba xaqeedoo dhammaystiran doonto, oo kaasina wuxuunbuu ku suurtogelayaa qadaaga in la tago, in Ilaahay kitaabkiisa loogu gar noqo oo ciddii gar le garta la siiyo, cidda kalena la yidhaha halkaa ka bax. Labadaa mid u dhexeeyaa jira markaa.
Xaqoo kaamila inaad hesho iyo xaqoo dhan inaad ka wada daadegto meel u dhaxaysaa jirta. Waa meesha la yidhahda islaaxu daat albayn aw isulx. Waa compromise, waa adna wax ka taganaan wax ka tago, labadeennuba aan guulaysanno, meel dhexaan isugu nimaadno. Kii cafwiga taamka ana ma aha wax ka midaad cafwiday, laakiin xuquuqdii oo dhan kamaad wada tegin. Kii qadaaga ee lahaa cid walba xaqeedoo kaamil ha heshana ma aha. Waana inta badan bini aadamka ka ugu quruxda badan le isku hayo, waayo cafwiga dadka sare unbaa gaadha, dad manaasishu taqwa dadka gaadhay ayuunbaa martabaddaa inta badan gaadha. Haddaba sulxigu fi shariica waa wax kasta oo dadkii ishayey murankooda lagu kor yeelo, dadkii dagaalansanaa dagaalkooda lagu joojiyo, ciddii xoolo ama dhiig ama wax kastaba ha isku hayaan ama diin waxay doonaanba ha isku hayaane, in islaax iyo wanaag laga dhex raadiyo. Sulxiga alimaam Ibnu Xajar raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahy sulxigu aqsaam buu u qaybsamaa. Waa sulxu lmuslimi maca alkaafir buu leeyahy, gaal iyo muslim in la heshiisiinayo, ama guri in la heshiisiinayo, islaan iyo odaygeedii in la heshiisiinayo, sulxu bayna zawjayn, ama imaamka muslimka ah iyo fiqa baaqiyo ku baxday in la heshiisiinayo, dowlad iyo jabhad, dowladdii sharciga ahayd shareecadu oggolayd iyo dad ka baxay oo ama qabiilah ama jabhada ama waxay doonaana in la heshiisiinaya bay leeyihiin. Sulxigu wuxuu kaloo dhici karaa fi ljaraaxaat, in qisaasta lagaa cafiyo oo maal lagu bedelo, dilkii lagaa daayo maga lagaa qaato, waa nooc min sulxiga ka mid a. Gacantii lagu goyn lahaa ama ishii lagaa ridi lahaa qofkaad ka riday uu ka tanaasulo oo maal uu ku beddesho. Waxaa kaloo sulxiga la yidhaahdaa khusuumaadka dadku isku hayaane kale ee xoolo leh, ee waddooyin leh, ee baabkaa leh, nisaaca in la dhammeeyo. Haddaba fuqahada kutubtooda intaad aragto baabu sulxiga waa mucaamalaadka u dambeeya. Ama sulxiga muslimiinta iyo kufaarka udhexeeya baabulhudna bay kaga hadlaan. Sulxiga imaamka iyo buqaadda udhexeeya kitaabulbuqaat bay kaga hadlaan. Sulxiga zawjeynka udhexeeya kitaabulqasmi wanushuus bay kaga hadlaan. Idan kutubulfiqi markaad aragto baabu sulxigu abwaab iyo kutub tiro badan oo kale nooca ayuu ku jira. Laakiin innagu waxaynu ka warramaynaa isagoo isku duuduuban, isagoo dhammaantiiya in dadka la heshiisiiyo, ama gaal iyo muslim ha noqoto, ama dowladda iyo inta ka soo horjeedda ha noqoto, ama oday iyo islaanti iyo ishaya ha noqdo, ama qabaa'il isdile iyo jamaacaad iyo kooxo isdile ha noqoto, dadka in heshiis laga dhex raadiya sulxigaas shareecadu wayna faraysaa. Majaalaadka iyo mayaadiintiisaasi waxaa ka mid a ka Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraada. Waa kii guriga, hadday haweenay ninkeeda inuu ka tago ama ka jeesto ama isla weyni ka dareento, falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa. Dhibi korkooda ma ahaan inay heshiiyaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Inay heshiiyaan oo isu tanaasulaan oo waxyaabihii laysku hayay wax ka mid ah laysaga tanaasulo. Waxa laysaga tanaasulaya waa maxay? Waa bacd alxuquuq, waa xuquuqdii wax ka mida qofku inuu ka tanaasulo oo dabeetana meel dhexa la isugu yimaado. Ilaahay markaasi wuxuu leeyahy wasulxu khayr, waar heshiiskaa khayrku ku jiraa baa Ilaahay yidhi. Haddana Ilaahay wuxuu sii daba dhigay wa uxdirat alanfusu shux, naftana bakhaylnimadaa lagu xaadiriyey baa Ilaahay yidhi. Bini aadamku waa waxaygii, xaqaygii buu taagan yahay, laakiin waa mansilo loo baahanya inaad ka korto. Qofku markuu garaad iyo caqli yeesho ayuu waa waxayagii un haddaad taagnaato, waa beertaydii, waa dhulkaygii, waa waddankaygii, waa dowladnimada, waa waxaygii un haddaad taagnaato, way adag tahay inaad bini aadamka heshiisaan. Laakiin nooc min atanaasulaat, bini aadamku inuu isu dhimriyo. Ilaahay wuxuu leeyahay nafta bini aadamka asalkeeda waxaa ah wa uxdirat ilanfusu shuxa, bakhaylnimada iyo shaxiixnimada iyo waa waxaygiidu way ku xaadirsantay. Laakiin maxaa la yidhi? Wain tuxsinuu watattaquu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Haddaa ixsaan samaysaan, ixsaanku waa atanaasul can bacdi alxuquuq, cadaaladduna waa inaad waxaa ka hesho. Haddaad ixsaan samaysaan oo Alla ka cabsataan.
Ilaahay waxaa samaynaysaa waa arkaya. Idan waxaa la leeyahay guryuhu qaanuun haddii la yidhaahdo ha lagu dhiso keliya dhismaba maayaan. Hadday islaantuna tidhahdo waxaan xaq u leey oo dhan weyn halkaa la dhigaa, odayguna yidhahdo waxaan xuquuq leey oo dhan weyn halkaa la dhigaa, labadaasi wada noolaan maayaan, gurigaasi wuu dumayaa. Gurigu muxuu ku dhisan yahay? Attanaasul. Odayguna waxyaabaha qaarkood inuu indhaha ka laabto, faa'iidooyin badan oo kalu ilan ku qabaaye. Islaantuna waxyaabaha qaarkood inay indhaha ka laabato, faa'iidooyin badan oo kale ayay ku qabtaaye. Laakiin hadduu qof waliba yidhahdo waxaygii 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 soo taago, waa adkaanaysaa. Idan sulxigu Ilaahay wuxuu ina leeyahay war inaa islaax dhexdiinna raadisaan, dhibi kuma jirta baa Ilaahay leeyahay. Sulxigaana khayrku ku jiraa baa Ilaahay leeyahay, sulxiga ayaa khayrku ku jiraa. Falaa tamiiluu kula almayl fatadaruuha kalmucallaqa wain tuslixuu watattaquu faina Allaha kaana gafuura raxiima.